Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allaha idinkaga dhigo oo duco layskama reebee, Allaha nooga wada dhiga dhammaan. Soo dhawaada hee, channelkan channel dhiirigelin waaye, channel lagu nasto waaye, channel xoogaa yar yaa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta qosaya waa. Soo dhawaada, welcome. Qof walba wixii cuslee Allah u fududeeyo, aamiin. Dadku ma wada faraxsano, mana wada qoslaayaan. Marka waxaan jeclahay haddii xataa wax lala yaabo in loo arko adduuna howlo kama dhammaato, waa howl un, waa wax soo kordhay, mala nool yahaa, alxamdulilaah. Maxaan ka qaban karnaa? Qaladka soo u dhaca lama dhehe, maxaan ka qaban karnaa la dhaha. Marka waa barnaamijka ii hiili dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta Team Blue Diamond, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dadka qaarkood oo la burbursanaa laleeya waa kuu dhammaatee, daryeel ay u baahan yihiin. Haddaa daryeelkaas qoduu kaa jira aa fahmi laheyd, laba shilinood bidixda ka tuuratana aa haysan laheyd, waxaa laga yaabaa inay intay amuurtu israacdo aa dhihi leedahay, intaas lee ma iga xigte. Alla ilaaho, yaa ilaaho, adaa wax naga og. Rabbi talo ku filanay tir Soomaali maray yaabte. Wax walba Ilaahay unbaa naga og, waxa loo marana Ilaahay baa naga og. Kow ducaysta, laba dulqaata, saddex isku soo jeesta insha Allah. Dadku waxay jecel yihiin, waxay yaqaanaan inay daba socdaan. Soo khayr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Qofaan ka helay commentkiisa, qofkaas commentkiisa wuxuu ahaa: awood Ilaahay baa horta iskale, awooddayda dhaqaale ma badno, ayay tiri gabadha. Awoodda dhaqaale ee qoyskayga Ilaahay baa lehe, ma badno, laakiin waxaan iskugu roonaadaa qanina aan ka ahay ducada, una sii duceeya inta islaama ee qof walba muraadkiisa meel soko Allah ka siiyo. Waa ku farxay, aadaan ugu farxay commentnada noocaas oo kalaana. Nambarada layga helo soo dhiga insha Allah. Waa inoo wada dhiirigelin dhammaanteen, waayo waa run, Rabbi tala ku filan. Ani waa idin dhiirigeliyaa, laakiin inaa adiguna isdhiirigelisaan kasii jeclahay, waayo adigu markaa is dhiirigeliso waa marka ay soo baxayso, jirkaa kuma cusleeyo, dantaada raalliyaa ku tahay. Dayrada ma fiicna mogta, dayrada waa wax xun. Marka soo dhawaada, waa barnaamijka dhoodhoojinta dhiirigelinta Xaaji Macow. Daryeelka marka Xaaji Macayna way la qaadan kartaa, caafimaad Allaha ugu daro, aamiin. Waxaan joognaa qolka daryeelka siyaadada ee Xaaji Macow. Xaaji Macowyaal badanaa lasoo bursaday. Dabcan xaajiyaasheenna Ilaahay baa leh, qudaaraha ma cunaan, nafaqo fiicanna ma qaataan. Waxyaabaha siyaadada ee halka ay ku dhaceen kasoo caawin karana haba sheeginba. Marka inta qudaaraha qaadato Ilaahay daawaha ugu daro, inta dawo fiican sii doonatana Ilaahay daawaha ugu daro. Waxa la wado waa dadaal. Maanta dawo dawada ugu qaalisan haddaa gadato waynan caafimaad kuugu jirin, way kaaga dartaa. Biyo cad haddaa cabto oo Ilaahay daawo kuugu darana, way kuu kala kicisaa. Marka Ilaahay baa naga og halkay daawada taalo, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Rajada wanaagsan sideedaba ma xumo, rajo beelka iyo niyad jabka taasaa daran. Dadka qaar waxaa laga furfuri waayey. Rabbi tala ku filana, Ilaahay aamin, ha nixin, ha baqanin, just un dadaal. Ogaada, dadka aan ka furfurayo distresska iyo niyad jabka qaarkood lacagu kuma yaro, laakiin waddadii u maraayeen baa xoogaa buuq uga furmay. Marka isku fiiri one iyo two, kow iyo labo. Dadka qaar markii la baaro koowaa soo baxdo, cararayaal wada jiifo amaba aanan cararayaalba noqonba. Way isku dayeen inay curtaan, laakiin waxay noqdeen dhibco dhibco, madax male, saynto male, system male, waa un just dot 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 dot, wax yaroo is leedahay waa bacteria biyihii dhex yaallo nakata. Maxaa laga rabaa marka? Inay shape leeyihiin, like a bullet, inay carari karaan, sayntada wik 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 ka sii karaan. Maxaa ugu wacan markaasaan? Waxaa ugu wacan inta badan damage. Maxaan la xanuunsanaa? Damage. Hadduu jirka ku dhaco infection, waa xanuunsanaa, sax? Haddii jirka uu ku dhaco inflammation ama xanuun, waa xanuunsanaa. Jirka banaankaa ka dareenaa. Gudaha marka uu ka tanbadiyo.
Gudaha markuu ka tambadiyo, sida la dareemayo, siduu jirku dareemayo baa banaanka ka dareenta. Qandho iyo kaar iyo barar iyo garaac iyo hilaac iyo waliil iyo isku dhexyaac markaasaa dareentaa. Hadday indhuhu ku qalalayaan, hadduu ciridku ku dhiigayo, hadday gacmuhu ku qaboo yihiin, hadduu korku ku gariiraayo, hadday caguhu ku bararayaan, hadba halkii lagu dhago, xabka xabadka hadduu kugu dhago aa dhihi karin, halkaas baabuur soo socda camalaa lagu maleeya. That means filter aad rabtaa. Throatka ama dhuunta filter uu rabaa, filtereynuu rabaa. Filterkaas markaa kasoo dhex baxdo, bismillah, hadalkaa ku margaday bisinka. Filterkaas markaa kasoo dhex baxdo, waa doqnimaa soo booday. Ayaamahan doqnimo iguma soo boodin ya, waa ka roonaa. Markaa filterkaas kasoo dhex baxdo, maxaa dareentaa? Fasiix, fasiix. Fadlan iisoo duceeya, muraadaan leeyahay anigana insha Allah. Adinkana waa idiin duceynaya, mar walbana waa idiin duceeyaa. Ducada igu soo kaba, muraadkoo kheyr leh Ilaahay inuu ii sahlo, aamiin. Si fiican u dhegeysta dhiirigelinta. Ha baqanina markaa idin leeyahay, waxaa ka wadaa horta Ilaahay baa laga baqdaa. Dadku way bukoodaan dabadeedna baantaanay tiri Soomaali haddaan tooda gelin. Bal si fiican warkaas u dhegeysta. Waa sida dadku way dagaalaan dabadeed heshiiyaan camal, waa simala, laakiin tan waxay qusaysaa xanuun. Marka wax walba oo la sheegaa, qadarta Allana waa halkeedii. Ogaada, dadka Ilaahay gabdhuu siiyaa, wiilaluu siiyaa, wuu iskugu daraa, maba siiyo, ama ilmo xanuunsanoo Ilaahay ku itixaamaa, ama ilmo soo qubto Ilaahay ku itixaamaa. So itixaanka Allaha khafiifiyo, aamiin. Cadowga goonidiisa u shaqaysanaya, da'du goonideeda u shaqaysanaysaa, nafaqa darradu goonideeda u shaqaysanaysaa, waayo aragnimo xumada goonideeda u shaqaysanay. Bal qof ka waran maanta dhaga adag, laakiin dhibaato ugxaan daciif iyo cararayaal daciif iyo hormone imbalance u yaalo, laakiin dhaga adag oo koobkaa qaxwada iska daa lagu kari karin, iska daa wax kaloo doontaba. Marka bal qofkii dhaga fudud ka war ee maanta raadinaa xal, qudaaro, nafaqo, jimicsi, duco, sadaqo, yah cilaaj kasta diyaar, diyaar, diyaar. Qofkaas anigu ducaan ugu daraa, weliba waxaan dhahaa tahniyad waa waxaa haysatid, maasha Allah. Waayo ciladii waaba timid, Ilaahay baa keenay, waa itixaan, Allah kaa dulqaade. Taasho taasho, wax walba waa roon yihiin lagu dhaho doono durbadiiba, caafimaadna Allah kugu daro, aamiin. Marka raalli ahaada, meeshay dadka qaarkood u baahan yihiin waqti ay ku nagaadaan, ku waayo aragsadaan, qof weynoon lafihiisa u xilanaa ku noqdaan. Sanka qof lagama geli karo. Dadka qaar haddaa tiraa dadaal, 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 da'duba ha haysa hadday doonaane, inaad danka leedahay u maleeyaan, asay gadaal isku celinayaan. Shib markii loo dhaho adduunka dhan shib ka yiraahdo, shidanaaba shidanba ilaa lagu fadhimaa adiga. Adduunyada adigu fadhimay, saasay u socotaa. Times not stuck for you, waqti adiga kuuma taagno. Hadhow markay arkaan ayagunbaa gooni isku maquusayay, halkaasay cararaanay dadka daba ordaan ayagoo daalan. Marka magnad inaa noqoto waxay ku dhaanto male. Kelmadii fiican qabso. Soomaaliya waxay tiri: "Hadal haay, hadalkii wax kuu taraa haay, Ilaahay idankiisa." So waa run, hadal haay, hadalkii wax kuu taraa haay waa muhiim. Information raadi, kii wax kuu taraa raadi. Dadka qaar ee information raadiyo 4ta subaxnimay raadiyaan, saqdhexay raadiyaan, duhuradii raadiyaan, barqadii raadiyaan, xilligay soo nabad kacaanay raadiyaan, sababtoo dantoodii waa. Qaaraa diyaarada raaca oo waddan kale ka degto oo meelay qariib ku yihiin tago oo qarash badan bixiyo oo weliba lacag ku raadinaa, waryaa ii turjumo hadalkoo hufan oo hagaagsan faraha iga saaro. Qaaraa qaliimo ku galo waddamo kale ay qariib ku yihiin ayagoo xal raadina. Macdalla adoo gurigaaga adduunyo fadhiyo oo kan iska bedel, kan iska bedel, kan doon, kan baro, kan cun, kan gado lagu leeyahay. Imagine that, adoo diyaarad inta raacay, safar galay, safaaradaadan weliga albaabkooda gelingalaayo, dhaqaatiiraadan weliga arag arkaayo, jirkaagii aad ku xilxumeed, like nafta oroday kugu aamintaa u dhiibay, waxa kaa maqanna xataa aan fahmi karin. Dadka qaar caado lee ka maqan, caadadaasna caafimaad lay rabtee, nafaqeynay rabtee, niyad dhisiday rabtee. Hadda haddaa aroos u socotid, soo isma qurxinaysid? Ummadda isoo wada qurxaysa, saa u dhex gashid. Hormoonkana saasoo kale waa qurxin loo rabaa.
Dhuudhuujinuu rabaa, barashuu rabaa. Ma rabo, ma rabo inaan barto, ma rabo balaayadan dashaasaan ka qaada. Haddaad tirahdid okay, gabar facaha baranayso, adigu ka roor. Hadhow haddaa raadido oo tiraahda haddaan diyaarahay, 10 sano ka bacdi oo orod, waagaa ordaysaa 40 ahayd, markaasayba caado qalqal iyo ugxaan la-aan iyo wax ku haayeen. 10 sanaa soo meemeereysatay, waxaad soo qabatayba wax kheyr la Allaha ka dhigay. Kontameeyadaas kusoo fariisatay, 47, 49, maraad madaxii 50-ka gelisaa soo fariisatay. Adduunyada Ilaahayba lagu kala tegayba, jirkaaga uu laalaabtayba albaabadii. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay saas ku dhacdo. Si kastood isku waraabidaa ma riixi kartid. Haddaad tiraa maantaan diyaarahay, sometimes jirkaagaaba ku cusleyna. Maanta haddaad ku orodo treadmillka ama mashiinka orodka, gymka, dow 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 aad ku orodo, 3 beriba ma kici kartid. Jirki dhanba boolboola u kala dhacay. Waryaa islaanoo tanoo kala arkay. Waagii aad dhallinyarada ahayd haddaad mashiinka ku orado, haddana beri adoon daalanayna hurdada ka kacaysay. Laga yaabay habeenka aad galabtii oo kale jimicsi soo sameyso ama habeenkii fiidkii haddaad seexato, subaxii inaa hurdada kasoo kacdo adoo hurdo macaan soo seexday. Dhallinyaranimadaa kuu hiilinayso. Maanta adigoo Ilaahay amarkiisa 60-ka sii galayo, 50 iyo hodhodho, xataa inaad dhakhtarka ballansatoo tiraahdo akhbaartaas isii, yaa baby aad isku diyaarinaya, waa ka xishoone. Maxaa u xishoone? Waqtigii albaabadii aad soo xirxiray. Magaala joogisay kaa rabtaa ay dheheen dad jiraaho. Magaala joogisay kaa rabtaa, waayo magaalada xoogaa ilbaxnimay leedahay. Haddaadan dadka la jaan qaadin oy adigu danta ku reebto, waa inaad haddana Ilaahay dib u weydiisata iimaan, waayo intii la dadaalayay dee adigu waa ka habsaantay. Dadku intaas howlay wataan, way guursanayaan, businessay sameynayaan, way dhoofayaan. Tii Rabbina waa halkeeda, laakiin adduunya waxay u ordayaan inay u hor leedahay. Hadday noloshii noqoto bariis yar kari, waslad yar kor saaro, maanta beri beri sambuus yar dub, daahan yar bedel, gidaarkan yar dhaq, ehehehe, xino yar ka marso, shaaxaaga ka fuuqso, miriririririq, timekii waa dhammaade. Waa cuntay, waa cabtay, waa dhaqantay. Decisiono aadan filanayn markay yimaadaan, den waxba lagama qaban karo. Dad baa dhaqaatiirta dhaqaatiir ugu fiican lacag la hortaagan oo dhahay hadda maxaan sameeyaa, hadda maxaan sameeyaa, xabad ma samayn kartid aa la leeyahay. Kugulamaba taliyeenba, ukuntaada maba ku dhali kartidba. Adiga oo kale gabdhaha ah, laakiin wadankaaga oo kale aan ka imaanin oon diinta Islaamka haysanin, egg donation wax la yiraahay doontaa. Waa ukunaan ukuntooda ahayn. Oo maxaa ku dhacay teydii? Taada waa dhammaatay. Ma kori karaa? Maya. Waxa laguu leeyahay mayane, ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc ay ahayd inaad goori goor intay tahay cuntood cabto. Hadduu Ilaahay daawo kuugu daraayane, saasaa wax lagu helaa. Waayo marna jirka asaaba ku caawiyo. Dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, dhowr iyo 30 jir asaa ku caawiyo. Dhowr iyo 30 jir wixii ka dambeeya, which is 35 wixii ka dambeeyo, adaa lagaa rabaa inaa caawido jirka. Allahna caawiye. Ani waa idin dhiirigeliyaa. Qasab cid aan ku leeyahay male, xataa dadka aan la shaqeeyo waata nafaqooyinka anigaa kusoo hordhigaayo. Articlekeeda aqri, cararayaasha xaajigaaga u fiican, ukuntaada u fiican, isku imaadkooda Allaha nabad yeele, uur qaadista u fiican. Laakiin waa inaad barataa, u bogtaa, doonataa, isku baxnaanida Ilaah idinkiisa, insha Allahu khayr. Marka maxaa lala soo bursaday Xaaji Macow la yiri? Cararayaashiisa waa damage, waa cell damage, that means DNA damage. Ugxaantana maxaa lala bursadaa? Waa cell damage. Maxaa damage haddaa leedahay? Cusba Abuu raqiisa, saliid Abuu raqiisa, subag Abuu raqiisa, wax walbo Abuu biidha biidha ah, because maanta chemicalka ugu badan cunadaa laga qaadaa, which is jirkaaga wax galaayo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Anihe waa idin dhiirigeliyaa, qasab idinkuma lihi. Markaa nafaqada kuu ammaano oon ku hor keeno oon ku dhaho waa kan linkigeeda ku dhufso, adaa lagaa rabaa inaad ku dhufsato, ku dhaqaaqdo, bilowdo jadwalka nafaqooyinka daryeelka fertilitygaaga ama fertilityga soojkaaga. Ilaahay baa wax leh, aad ka mid dhigto.
Soo dadka markaan dhaho, hadduu guurkuu soo baxo, sheeka kuu socota, ha diidin, waa maslaxadaada oo weliba fududee. Ilaahay dad iyo dunyaba ha kugu siiyo farxad iyo raaxa iyo wehelba ha kugu siiyo, Allah ha kugu asturo, aamiin. Dadka markaan dhaho dabeecad fiican la imow, dadka qaarkood ma rabaan, gidaaradii madaxa lasoo dhacaan, qawdhee qawdhee qawdhee, muran leh, buuq leh, orod leh, ka alla magan kuma laqwinin. Laakiin markay noogaan dadkay dib u eedeeyaan. Wax la guursada maleh, wax laga shaqeeya maleh, wax la qabta maleh. Waayaha sidaan u bilaabay inaan warka idiin saafo, dadka dhan muudkay wada galeen dalaq. Qof walba waa ogyahay waxaan ka hadlaayo, waxbaa jiro, waxbaa ka jiro. So qof walba qaybtiisa markii lagu dhaqaaqo, haa iyo mayo leewa. Dabeecad fiican Ilaahay maku siiyey, adna ma ka shaqaysay? Haa iyo mayo. So mararka qaar dabeecaddaana lagu itixaamaa. Dabeecadaadoo xunaa la yidhi ciddoo guuraysay kaa reebtaa, kasa waraaba meel cidlaa kugu cunaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahde. Fiiriya, dadka waaweyn weydiiya. Dabeecadaadoo xun ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Damiis waagii baadiye la deganaa, dadka dhan wada reer mii ahaayeen, qofkii dabeecad qurjufa cidaha oo guuraayo madaxiisan adag wuu ka reebaa dadka. Waa sida hadda. Allaha sahlo, Ilaahay cidu kaama xigto. Haddaad madax bannaan tahay, Ilaahay gacmaha u hoorso, salaad walboo dukato, qeyb gooniya ducayso, Ilaahay guur kheyr qaba weydiiso. Haddaa haysatana ha iskaga kibrin oo ha isla weynaanin oo ha iska qarribin. Maalin kasta dadaa guurkooda gacantooda ku dumiyo oo ku degdego. Midda kale, saaxiib xun haddaa leedahay, way kugu shitaarayaan ninkaaga haddaa gabar tahay. Nin haddaa tahayna, waxaa laga yaabaa inayna waxba kugu soo kordhin amaba ay kaasii waalaan. You never know. Dadka xasilka ah horaa loo yiri, qunyar socod qodax ma muddo. Dantaada u sabar. Dhaqaale ma haysataa? Haa, ha ku kibrin. Sabarka aad sabraysa waxay tahay dhaqaalaha ha ku kibrin oo dadka wax kale ha iska dhigin oo ha isla weynaanin. Good. Ma haysid soo maaha? Ha maroora dilaacin. Ilaahay baa wax lehe. Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu dhaqaale kheyr qabo ku siiyo oo aad ku faa'iido, ka sadaqaysato, waalidkaaga wax ka siiso, kheyr. Kow, xanuun maa yimid? Haa, Ilaahay baa keenay, adigu ma dalban. Telefoon intaad dirta xanuun hebel iisoo dira ma aadan dhihin. Ilaahay baa keenay, waa lagugu itixaamay, waa lagugu fiirinaa. Ilaahu i caafi dheh. Mar kasta waxaad tabanaysid, Ilaahu iga dulqaad dheh. Waa laga yaabaa Ilaahay inuu meel sahlan oo soko kaaga sahlo xanuunka aad tabanaysid caafimaadkiisa. Laga yaabo ducaa ismarida leh Ilaahay inuu kaaga dulqaado. Daaseed koobiya uma cabin, Ilaahayna waa kaa dulqaaday. Haddii loo baahdo wax loo cunayo, wax loo cabana, Ilaahay ha kuu sahlo, Allah ha kuu saqro. Daryeelada qaaraa markaa afka saartid waa booboode, ma taagnaa kartid xataa. Qaraar waa layskala tegay iyo shiir, jirka dhanaa ku gariira, adiga dhan waa isku soo kogee, waa booboode, waa booboode, daqiiqada dhanaa booboode. Laakiin caafimaad darradii ku haysay iyo durbaankii qaaxadaada ka yeeraya, qaxqaxqax, ummadiba seexan weyda, ambalaas gambaleel lagu daray aa ahayd. Shib idab 1 kiilo oo xaaqaha tufay, dho xaq dho xaq dho, intaa hoosana wixii xabadka kaa saarnaa baa Ilaahay saa kaaga soo xayuubina. Nafaqadaas geedaha adduunka waa geedaha adduunka oo lasoo lisay waa. Adiguna waa aaminte, nafaqo fiicanna waa u cunte. Qofaa hadda kor lala cararay, marka de laga joogi waaye oo laga joogi waaye, aa lala cararaa, dhakhtar loo geeya. Dhakhtarka wuxuu yidhi wadankan wax looguma qaban karo, sanbabadaa buloole qofkan. 2 minute ma aamusi karo qofkii. Qofkii waa la qaaday, dhakhtar fogaa la geeyey. Lacag waxaa lagu talagalay 25,000 in bal qofka xal loogu raadiyo. Dhakhtaradii markii loo geeyey waxay dhaheen qofkan sanbabadiisa waa dhinteen, laakiin hadda kadib oksijiinka ha xirto, inta Alla u qadaro noolaanaa, kaxeeya. Waayo sanbabadu qaab loola tacaalaa jiro.
Sida jirka loola tacaalo qaarkood loolama tacaali karo. Waa delicate, delicate soma isbuunyo, isbuunyo waa delicate. Qofki waa lasoo tuuray. Qof weligiis balwad lahay maaha, qof jiko iyo kushiin ka shaqayn jiray maaha, qof kambaniyaasha chemicalka walwalaaqa ka shaqayn jira maaha. Waa un qof dhexdhexaada xanuunkan lasoo dhacay, waxba lagama qaban karaa layiri. Waxaan ku iri mar layla tashta, waxaan ku iri oo talo iyo dabiib lasoo doontay, hadda qofkii waa inuu relax noqdo, waana in la dabiibo. Waxyaabaha laga ilaalina waxaa kamid ah dhawaq xumada, like waxba laguma qaban karo, waxba lagu rajabeelay leedahay kelmadda waxba laguma qaban karo. Adduun lagama qoosto, Ilaahayna lagama quusto, naftaadana lagama quusto, laakiin waa in qanaaco lagu qabaa iyo iimaan inaan Ilaahay laga quusan. Waxaan doon idin dhahana waa inaad doontaan intuu Ilaahay wax iga garadsiiya waa idin agdhigaa doonta. Ballan waa halayiri aad soo rididba waa doonaynaa, ballan waa. Okay, marka wax la doonaayo naftirkeeda wax walba waa lagu farxaa, sida ilmo yaroo dhar ciid loo keenay camal ama wuxuu ku cayaaro loo keenay camal. Acceptingka maaragtay, aqbalka wixii nafaqaa waa lagu farxaa, qaas ahaan markaa nafaqada waxay u roon tahay aad barato. Maanta hadday lug xanuunayso, waxaanaa lugta u roon lagu dhaho, soo haaban maysid. Oo madax hadduu ku xanuunaa, waxaanaa madaxii u roon haddii lagu dhaho, soo haaban maysid. Ka waran dadaa jiro ayagoo buko, waxaanaa roon markii la dhaho, kana in la doono miyaa, kana in la cuno miyaa, kana in la cabo miyaa, waxaan qasab miyaa, kan kulaylow ahay, kan urow ahay, kan cagaarow ahay, kan madoobow ahay. Saas horta waa in laysla xiiqaba. Aniga marka dadka saasa ma jecli. Qofkii dhimanaya hadda Ilaahay baa ugu talagalay, annaga dhan waa wada dhimanayna. Qofkii xanuunkiisa la meereysanayo oo inta badan muran iyo dood iyo ku maldahayo waa meesheeda, waxba lagama qaban karo. Iyo qofka aan muran waqti u haynin, duco waqti u hayo, ash ash iyo ish ish aan waqti u haynin, ee Ilaahayna aaminsan, luuqadda aad wax ku akhri kartana aaminsan. Af Carabi ma wax ku akhri kartaa? Haa, inta fariiso aqri. English ma wax ku akhri kartaa? Kaba sii fiican, waxaan diro dhanba English ay ku yihiin tusaale ah, aqri. Luuqad kale miya ahaa? Adiga u bedelo, af Faransiiska isku fahansii, luuqadaha kale isku fahansii, laakiin ila shaqee. Wax ma babedeli kara iyo wax ma Google garay kara iyo wax translate maku samey kara iyo haddaad leedahay, dee xanuun kuma hayo, orad iga tag. Ciddaa marka raalli ahay, haye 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 haye, maasha Allah. Waxaan dhahay raalligan maanta la yahay yaan la joojin haddii caafimaadka la helo. Bal imaqlaya, caafimaadaa la helay, sambabadiyaa bilaabeen inay isfiltareeyaan. Caafimaad markaa hesho ha joojinin. Qofkaa meeqa sano jira? 40 sano, 4 sano daba socda. Haddaa baanatood firdi digtiraa xataa daba soco, waayo jirka waxbuu kaydiyaa. Okay, jirka waxbuu kaydiyaa. Hadda maaragoo dadka burooyinka laga qalo, haddayna joojin sasaankii xumaa, buradii waa soo noqotaa, ka daroo dibi dhal. Baabasiiraa la jaraa, fataq waa soo noqonaa. Haddana burooyinka raximkaa la jaraa, adigaa wadadii ku noqotay, waa soo noqonay. Waa saasoo kale xibin kastoo la caafimaad alla siiyo oo la caawiyo, haddii laga joojin wixii shalay baday cudurka, waa soo noqonay haddana. Waa la maqlay dhaqaatiirtii shalay tiri qofkan waxba uma qaban karno, waa joogaan dhakhtarka sidii u shaqeynaa, waxba looma qaban karo. Dan dadkii dhahay weli waa shaqeynaya, shaqadii joogaan. Hal dhakhtar intuu kusoo wacay, see tihiin, qofkii ma dhintay, ma nool yahay, lagu dhihi maa. Adigoo wacan oo wanaagsan oo isi soo caawiyey oo kaalay oo aragoo maasha Allah, Ilaahay caafimaad ku siiya, haddii lagu arko wax lagu well done. Dhaqaatiirta qaar oo curiosity-ga waxay ku leeyihiin, oo maxaa samaysay? In wax la sameyn kara marka ogow, adigoo tacbaan oo garbaha lagaaga jiro oo xataa labadaada lugood ku istaagi karin, haddii Alla kuu kaalmeeyo oo dabiib hesho ood Qur-aan hesho ood wax walboo cilaaj aad hesho, Ilaahayna caafimaad kugu siiyo, maxaa samaysaa lagu leeyahay? Adigaa lagaa kodanyeysanaa.
Ma wadadaad martaad xisaabi kartaa? Waad aragteen dabiibkee, nafaqa ka nafaqa ka nafaqa ka nafaqo, daryeel, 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 oo dhinac kastoo la aadaba aad lugta kula jirtee, ma wixii dhan intaa aruursaa dhihi kartaa waxaasaan sameeyey? Lama samayn karo. So qofka Ilaahay caafimaad waa siiyey. Qofkii markuu Ilaahay caafimaad siiyey, mar walba qofkii waxaa dhib ku noqotay, ha joojinina ee waa caafimaadeen, ee waa caafimaadeen. Mar dambe, mar dambe, mar dambe, mar dambe ayuu qofkii wuxuu ogaaday inuu hore u socdo inay muhiim tahay. Xaggee lagaa gaaray marka? Ma gurigaa lagaa gaaray? Waxaa la yidhi meeshii lagu dhibaatoodo waa laga tagaa. Dadka qaarkood marka ma rabaan inay waroo dhan sheegaan. Warka waxaad malaysaa inay lacag ku socoto, warka lacag inay ku socoto camal, xanuun in qanjaruufana hadday kelmad sheegaanba. War guriga aa ku nooshahay ilaa meeqa sanuu jiraa? Guryaha qaar waa bolol, 100 sano ka horey jireen, dhismihiisaaba xunba, waxyaabaha laga sameeyey baaba cudur dadku loo kansar ku rido. Aad ka carartida gurigaaga meequu jiraa? Dadka marka ma jecla lurka inay guurguuraan, guri kala raadiyaan, dabaaji dhigaan, alaab raraan, qashin daadiyaan, alaab fiican dhigtaan, guriga quruxsadaan lama rabo. Waxaa la rabaa kulli yoom the same, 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 same. Maxaa Soomaali loo yiri marku dhag, marku dhag? Changeka dadaa neceb, been maaha. Aniga naftirkayga hadday danta i badda, yes, I will accept it, laakiin hadday dan i badin, waxaan la cararaa male. Adikana same. Guriga aa ku noosha hadduu gunta nadiif ka yahay, ku noolow, Allah kugu nabad yeelo. Laakiin guryaha qaarkood maaha waxa daxal looga cararayo, problem kalaaba imaaday. Gurigiibaaba wuxuu yahayba guri markaa gashayba unlucky aa noqotay, nasiib darra albaabada ka imaatay, wax walba waa isdardareen. Intaadan gurigaas degan waa fiicneed. So maaha inaad ka tashatid. Weelkaa wax ku cuntaa xumaa, ku karsataa xumaa karo, saabuuntaa dharka ku dhaqataa xumaa karto, dharkaa xiranahaana lagula dhegay oo lagu leeyahay ciladaa lagala kulmi karaa. Annaga ma rabna laakiin dharka inaan bedelno, waa ku dhegaynaa. Busta qalade oo material qaldan ka samaysana laga yaaba inay hugato, sankaagana wuu u dhow yahay. Hadhow marka dhibaato kugu dhacda isdhihi maysid barkimahan bedel oo bustahan jini bedel oo dekahan tuur oo joodarigan jiid oo meel kasta horgof dhihi maysid. Dhaqan buu uma lihiin waxyaabaha qaarkood oo loo sameeyo qolka hurdada. Ma dhigno waxyaabaha qaarkood ee hawada qolka hurdada nadiifiyo, ee hawada ka dhiga pure. Mashiino uma gadano, dhir ma dhigno, badideenna waa ma dhigno. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu habeenkii afka isku dari karin. Marka dabiibku ma wada ahaa dawadan doon. Dabiibku waa kelmadda dhageyso, micnuhu ha ku dhaco, u bog, baaraan deg, means ila fiiri. Anoo duceyse ku dhahaa haddaad roorto, de adaa qaldan. Anoo ku dhahaa nafaqaysa haddaad roorto, adaa qaldan. Nafaqadii waxaa dhihi kartaa ma awoodi kari. Den waxaa awoodi kartid, Ilaahay bay awood u sugnaatay, barakayso. Maanta waxaa laga yaabaa inuu xoogaa yaroo ciir ah ama caano garoor aad awoodi karto, digirna aad awoodi karto, xabad liima dhanaana awoodi karto, hal xabo fruit ah sida saytuun freshka oo kale ama guwaabaha, ya wax yar, cad yaroo qara ama xabxaba ama cad yaroo banaana ama wax yar aa awoodi karto, saddex xaboo timire. Wax intaadaas haddaa isku jacbursato, Ilaahayna aa barido, koob weyn oo biyo cadana aad soo qaadato, biyo filtera, waana ku dharagtay, nafaqana jirkaaga waa gashay, fitamiin haddaa liqdana kaba sii fiican. Subaxina musqushaada u fiirso. Haddaa socsocoto ayaamaha hore jirka ku xanuuna, korka ku cuncunaa, kabacdi waaba ku raaxaysaneeba. Tallaabada lac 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 waa qaadee, amarka Ilaahay kuma darin. Adoo marka sii daliiga korka ka waran, oo kaba naacimi xirta ka waran, oo maskaxda dejista ka waran, oo caloosha wax nafaqa la gashta ka waran. Ilaa cunadu waa batroolkaagii. Baabuur bilaa batrool orda adigu weligaa ma aragtay? Marka laysla dhaadhaco oo qaybta fertilityga laysla aado, nafaqo fiican in la fuuqsado oo weliba loo fariisto oo waxaad u bogto ee caawinaad u leh tarankaaga aad lacagtaada u quurto waa muhiim. Maxay tiri Soomaali? Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa.
Anigu kuu gadi maa nafaqada, laakiin waa ku hordhigaa, waana ku baraa. Waxaanay uronta, waxaanay uronta, waa ku dhihi karaa. Inaa u xilatood, doonatood, gadatood, cuntood, cabto, Ilaahayna aad aamintood, sugato goorkuu Ilaahay kugu risaqa awlaadaada. Ilaahay baa wax leh, adaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad leedahay waa boodbooda, de anigu meeshaan maha meel ciyaal, qof boodboodaana ma celceli karo. Ilaahay inaad aamintaa waa kuu muhiim. Meel walba oo ciladu kaa soo galaysana inaad fahmi karto waa muhiim. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, waxa taagan qofkaan fahmi karin waxa soo socdana ma fahmi karo. Marka waxyaabaha ugu badan oo la fahmo waxay tahay da'da. Ciladaha qaarkood da'daa keentay: lafa xanuun iyo murqo xanuun iyo xasuus iyo jarjarays iyo candhar candhar iyo ciro iyo indho qobar gala iyo murqahoo kala wareegay iyo qofka waayeel u ekaaday, da'daa keentay. Waa aging, waa gabow. Celcelinta gabowga waa qayb dhan, ya qayb dhan waa wadada loo maro. Haddaad tiraa maanta anti aging wadadeeda maraa, mar waa qosle, mar waa yaabe, mar waa farxe, mar waa xiisow ku gelinaa, mar waa marba dhinaca u kace, mar qiimaha fiirina, waxla bismillah maba gadi kari, qaali badanaa, laakiin ammaanta ka sheegtay fiicana. Adiga dhan waxa waaye ila soco. Waa hadhow markaad qurux badnaatan, dadku waxay ku leeyihin, miyaa isqarshe? Maxaa samaysay? Ma lagu durduray? Ya rafaad kaa muuqday maalmo hore kaagama jeedee, maxaad sameyday? Lagu dhaafi maa. Ilaahu afkooda maasha Allah nooga keen inay noo dhahaan wixii khayraba. Soo dhawaada marka, welcome. Xaaji Macow lasoo bursaday ha ka nixinina. Xaaji Macow wixiisa adduunka ayaa Ilaahay ugu suubiya, annaga waa la dhalanay. Haddaan nafaqo la imaa weyno, matoor bariiqdayaa noqonaynaa intay weliba da'da noo hiilinayso. Xilliga da'da haddii la dhaafo oo 60-ka iyo hodhodho laysla gaaro, saaxiibey, waxaa cuntaa jirkaaga unbay galayaan, jirkaaga waayeelka unbay tabar siiyaan, ku talagal. Laakiin intaa da'da ku dhex jirtid, Ilaahay cidu kaama xigto. Ilaahay taran waa kugu sii karaa iyo caafimaadba. Xaaji Macow laakiin asoo 80-kaa laga yaabaa in loo dhalo. Ninkaas waxaa layidhi naagtiisa ma dhimato, naag walbuu la jaan qaadi karaa. Adoo joogtaaba Ilaahay afroo baneeyey ama anagoo joognaba. Ahe, ila gara sheekada ilii dhag. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Qof walba noloshiisa siday tahay iimaanka Allah ku geliyo, laakiin qofka hadduu fulayahay xantiisa inuu moogaada ma aha. Ila garaya, dadaalaa waa gaaraaha la dhahay. Adigoonan xanaaqin, cidnana u qabsan eed, caafimaadkaaga halkuu ka baxay, dadaalkaaga wad, dabacsanaana ku wad, farxadna ku wad, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Mararka qaarkood masajadiina waa kasoo jawaabaa intaanan weekendka la gaarin. Haddaa rabta inaan kuu soo jawaabo oo intaad ila soo hadashay aada hoos martay, soo laba noqo insha Allah saan kuugu soo jawaabo. Waa laga yaabaa inaan hoos iga aaday, dadka hoos aaday ma soo qaban karo. Okay, qolka siyaadada waxaan u imaanay daryeelkan waa siyaado, waa daryeel saa'ida waaye. Marka insha Allahu khayr. Xaaji Maco iyo Xaaji Mace waad ujeedin siday baaskiilka dhakada uga saaran yihiin, fadhi uma yaal, ya kabii baa ka dhacday. Marka aad nuurta kheyr Allah ka dhigay goor jirtaa, waxay tiri aniga sawirkaaba i cajibiyaba, waa insaan laysku daba dhakoolo. Waa run, waa insaan laysku daba dhakoolo. Marka caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Marka la yiraahdo cellka DNA damage baa jiro, cell baa damage marka la yiraahdo, sheekada waa cuslaatay. Marka nafaqa sii siyaada ah oo loogu talagalay qaybahaas waa in loo cuno, loo cabo, sax. Marka soo dhawaada, welcome, khayr Allah idin siiya. Markaad dhiirigelinta ku nasataan, articleka aqriya, kabacdi haddii hamigiina uu soo yaro kaco, istiraada alleleh nafaqadan waa ay anfici lahayd, ku dhufso insha Allah doono. Marka nafaqadan waxyaabo kalena waa loo isticmaalaa dadka kasoo kabanayo TB-da, arthritis-ka, kansarka, bakteeriyada caloosha, nafaqa darra saa'ida, gabow haayo, cillado badan, indhuhu daciif noqdeen, korku qallayl zaa'ida yahay, infertility culus, sida dadka ugxaan mabalihid la yiri, cararayaal malihid la yiri, sida one iyo two uu hadda xaalkiisu yahay. Dadka howlahooda sii durugsan yihiin ayaa lagu dabiibaa. Marka insha Allah maanta waxaan idiin diyaarinayaa nafaqooyinka ay ku habboon tahay durbadiiba inaad linka qaadato oo qolkaaga ila share garay aad geysato oo aad dalbato goorkaa diyaar tahay, waayo waa waxyaabaha saa'idka inaga caawinayo. Soo dhawaada, welcome. Nafaqadaana waa ii heeli, aan idiin heeliye, aduunkuna doonta, caafimaadna ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aad waxaan u jeclahay inaan micnaha idin dhaco.
Oo aa faraxdaan oo nafta ka canaanataan wixii u qaldan. Waa qiyaasi karaa dhadhanaa jeceshahay dhaqso laguma dhaafi karo, laakiin canaantaasna waa muhiim. Qaas ahaan inta dadka dhakhtar u tageen lagu yiri "Sorry, waxba kuuma qaban karno", dadkaas inay nafta canaantaan waa wax ku habboon. Marka isla tacaal sahlan oo saqiran waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah. Haddayd noqoto inay ila soo xiriirtaan intiina YouTube-ka joogto, fadlan fartiin reeba, iina sheega siduu xaalku yahay, inaad ka adeegan kartaan aaladda iyo in aad programka hoose rabtaan, insha Allahu kheyr. Waa inoo inta kale haddii Ilaahay yiraahdo. Salaamu calaykum.